Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Ilaahaygi meeshaan iskugu keenkeenay annakoo caafimaad qabna ayaa u mahad celinaynaa, alxamdulilah. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Alhuda Education Trust oo arrintan noo soo qabanqaabisay tartankan oo meeshaan lagu qabanaya. Aniga waxaan u malaynaa hadda waa tiribka saddexaad oon ka soo qaybgeli haya. Marka ayakana waxaan leenahay kheyr Allah siiya. Mheshimiwa Cabsiraad oo xoolihiisa la baxay arrintan khayrka eh oo ummadda kulli isu keentay. Hadda tiribkii aan soo dhaafnay, tiribkan waa aragteen, waa Gaarisa, Wajir iyo Mandera ayay isu keentay. Marka ayakana waxaan leenahay kheyr Allah in siiya, waa mahadsantihiin. Waalidiintii ardidan tartanka galaysa soo waxbartay ayakana waa u mahad celinaynaa, maxaa yeelay haddii waalidkood ay garab taagneen ardida ay kaligood meel iskama soo bixiseen. Marka waxaa kaloo u mahad celinayaa shiikheenna, khayr Allah siiya, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo markii saddexaad aan u malaynayaa xafladdan ka soo qaybgeli haya oo meeshii aas jiri ugu imaaday arrintan daraaddeed, asaga iyo waftigii la socdayba waan u mahad celinayaa, khayr Allah siiya ayaan leeyahay. Codsigiina hadda waa maqlayseen, ilaa Gaarisa ilaa Wajeera tii mari haya. Laakiin ani waxaan rabaa horta Alhuda intaan ku yar dacweeye sheekha maanta. Meeshan waxay ka soo aas-aasantay meel Lafey la dhah. Nimankan sida un Lafey markaas ay noogu yeeri jireen, markay kor soo yara qaadeen madax oo adigi iyo madax ay noqdeenba, meesha Lafey la dhahay waa iloobeen horta. Marka baasha waxaan rabnaa intaan Gaaris iyo Wajeer iyo aan la gaarsiin ama Mandheera North, Ceelwaq, meelahan ay aadin, iyadoo shiikh hogaamina horta intaan meeshay ka soo asaasantaa iskula noqon Lafey aan ku qabanna, anigaana diyaar u noqon haddii la rabaataa qabanqaabidan. Meeshaan waxaa loo soo raaci hayaa meel weyn iyo meel saanaliya, dhulka weyn Lafey ma jira. Marka meeshiidana ha la imaada, anagana gacanta aan kusoo qabsanaynaa. Waxaana codsanaynaa insha Allahu tiribkan maalinta lasoo xiraa, tiribka dambe inta la tangaasay inta Lafey lagu qabta insha Allahu. Marka insha Allahu intaas ku dari lahay, soo dhowaada. Marka mawduuc hadda ya diyaaraddu way ku degaysaa, haa, baabuurna wuu tagaa, diyaaradna ku degtaa. Anaga horta alxamdulilah Mandheera lixda sub countyba countiga khayr alaasi waxay ka dhistay airstrip, meel kastaba diyaarada loogu degi karaa. Marka fursadaasaan haysanaa. Marka insha Allah waan lagu dhihin diyaaradda ma jirto, diyaaradda way jirtaa, waan israacaynaa insha Allah. Marka insha Allah waqti daraadiis, markaan waxaan rabaa hal daqiiqa mawduucaas ka hadlay Mheshimiwa Qaras. Annaka madaxdii lasoo doortay oo Northeastern haddaan ahnay, maandhuweed culummadii oo Gaarisa, Wajir iyo Mandera, annagoo saddexdeena gaafan ayna hogaaminayiin macal MP-yaashii, senator, kulli waa wala fadhiisanay, mawduucan waa inoo keeneen. Marka khayr Allah si annagana waan la qaadanay. Marka waxaan rabnaa dhalinyarta, annaka hadaa madaxdiina fursado badan bay dowladdan soo wadaa oo qaadka looga kaftoomi doono. Gaafanayaashan waxay dhaheen xoog baan saari doonaa sidii dhalinyarta empowerment loogu hagaajin lahay. Annagana insha Allahu garab baan u ahnay. Marka waxaan rabnaa arrintan qaadka sidii loo sheegay daroogada insha Allahu intay ka dhammaata. Hadda gobollo badan oo Mandheera gudaheeda ayaa laga bilaabay, khaasatan dhanka Mandheera North xaggeede, subcounty kasta tuulo qaada laga joojinaya ayaa jirta. Marka dadweynaha iyo culummada meelahaas ka imaadin ayakana waxaan ku dhiirgelinaynaa, annagana garab baan ii ahnay, waa in la jirnaa insha Allahu. Hawshaan aan laba gacmood ku qabanna, diintan aan u istaagna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran, Mheshimiwa Mohamed Abdikheir.